Maba anigu waan ka cudur daaranaya arrintan inaan, maxaan ku dhahdaa, inaan qof jooga oo wasiirada iyo xog kaga dhow ay ku habboon tahay, laakiin I'm going to talk about it from a geopolitical position baan ka hadlayaa. Horta khudbaddu waan wada dhegeysanay. Khudbaddu saddex qaybood iyo afar qaybood bay u kala baxsanayd. Sidaan u arko, security dhinaceega ka ah, iyo waxay ahayd arrinta trade-ka ah, developmentka, iyo waxay ahayd really political hadal amba conversation bay ahayd lagu wada hadlayo. Okay, yaa xasuusta sanad ka hor madaxweyne wuxuu tegey isagoo cusub oo hor fadhiistay, maxaan ku dhahdaa, United Nationska uu tegey headquarterskoogii, laakiin uu ambassadorska macal UK macal everything ay ku jireen oo every international partner oo Somaliland runtii iyo all the African nations actually meeshaas wada fadhiya. Inta badan reer Somaliland qaabka wax ku egto waa scope, waa laba meelood. Waxay yidhahdaan qofka individualka UK-ga ka imanaya waxa weeye embassigii Soomaaliya ka socdaa, marka maxaad ula hadlaysaa? Maad wada dirtid ood ku tirahdood igu soo noqdaa maalinta aad Somaliland u soo dirtiin sabri oo gooni ah. Laakiin arrintu maanta sidaas, anigu dadka mowqifkaas aaminsan baan ahay, laakiin maanta sidaas may ahayn. Maalin dhaweytolan waxaan soo qoray maqaal dheer ah oon ka hadlayay arrinta development bank ee World Banka lagu xirayo bangigeeni Somaliland inay naga caawiso cyber securityga iyo meelo fara badan, lakin taasi gudahan u gelaya. Maanta waxaan rabaa inaan u guda galo: where is this coming from? What is this meeting about? Meetingkan sanad ka hor mid lamidaa dhacay, securitygu hor fadhiday madaxweyne Ciro toos buu ugu sheegay rabitaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd. Nimankani amba siyaasad ahaan ha kugu raacsanaadaan amba ha iska kaa caabiyaan, negotiationka aan last time la joognay waxay ahayd ballanqaad iyo waxay ahayd fursado cusub oo soo baxay. Raggan wayna ignore gareeyeen oo hawshoodii bay kasii wateen. Aqoonsiga Israa'iil baa imiday, waxyaalo fara badan oo kale wayna imaadeen oo natiijooyin fara badan oo investment laga gaaray, laakiin xaggaasi inaga dhig investmentka marka laga eego, maxay rabaan United Nations? Wejigooga waad arkayseen maanta badankood, iyo waxaa fadhiyey nimankii World Bank ahaa, waxaa fadhiday UKdii, Maraykankii baa fadhiyey, dad fara badan baa fadhiyey, iyo dowladihii EU-ga ah ayaa fadhiya meeshaasi oo EU-ga representativeskoogii ahaayeen. Waxaana layskugu imiday meeshaasi waxay ahayd Somaliland development baa la siiyaa aan waxaa la siinayay since 2012. I know dad fara badan baa jira oo arrintaasi qaabo badan loo siyaasadaynayo, qaab badanna runta laga sheegayo. Arrintaas iyo dealkaasi aan markii hore galnay ina dib developmentka xagga World Banka ah specifically looga hadlo waxay noo samaysay a specific waad ogtihiin World Banka unless aad member ka tahay of the United Nations, member kama tihid World Banka ah. Dhibaatooyinkayna haysata Somalilandasna waa meeshaasi. Nimankan waxay u yimaadeen inay mowqifka qaranka ee imika developmentka ay siinayaan inay ogaadaan. Siyaasaddii way adkaatay, way isbedeshay, Soomaaliya development fara badan baa laga jaray. Marka mowqifkii maalintii aanu ballan qaadnay, aanu hor fadhinay dad aan runtii number one xisaab xidhku wuu dhacaayo markay joogaan Somaliland gudaheegii ayaa xisaab xidh amba auditing loo sameeyaa, laakiin the last 2 years waxaanu isla tagnay wax la yidhahdo neutral space oo Nairobi baa inoo host garaynaysay. Hostingkaasi marka maxaanu ka faa'iidnay? Maxay noogu xun tahay? Inooma xumo, way noo fiican tahay, because middle groundkaasi la wada fadhiisto oo Kenya oo hostingku ka dhacdo runtii waa arrin aad inoo wanaagsan. Inkastoo qaranka ay joogaan oo xafiisyo inta badan ka furan yihiin, laakiin sidan iyagoo u wada jooga oo headquarterskii Nairobi joogo, runtii State Departmentka ay ku leedahay, Africom ay ku leedahay xafiisyadeedii iyo embassieska ugu fara badan, xarunta ay Qaramada runtii Western cultureska ay leedahay, xafiisyadoodii embassieska ugu waaweyn weeyi. Those Swahili speaking countries especially waa xafiisyada meelaha waaweyn oo ku leeyihiin, including United Nationska xaggaas. Ethiopia laga soo wareejiyay, berigii hore Ethiopia ahayd, Kenya ay tahay. Somaliland marka muxuu tegay madaxweynuhu? Madaxweynuhu mowqifkiisa inuu ku adkaystay ayuu dadku ummadda tusayey. Wuxuu tusayey last time meesha aan fadhiyey maan haysan negotiation fara badan runtii, imika dowladii aqoonsatay ayaan haystaa. Arrimaha wuxuu ka hadlayna uu nabadda uu aad uga hadlayna runtii waxay ahayd balamo uu ka hadlay, uu yidhi 6,000 oo ciidan ah ayaa la runtii ciidanka qaranka lagu daray, iyagoo markii hore maleeshiyaad ahaa, qoryahana laga dhigay. Sababtoo arrintaasina aad uu u sheegayo waxa weeye Somaliland waxba iska bedbedeleen haddii la aqoonsadiyo haddii kaleba, nabadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meeshaasay ugu baahan tahay. Marka Lario, su-aal baad i weydiiso, waxaad tidhi maxaa faa'iidooyin oo ama dowladduna waxay noo sheegto. Horta speechku was excellent, to be quite honest. Anugu kamaan filaynin meeluhu taaban doono madaxweynuhu inuu taabtay. Wuxuu ku idhi strategic partner baad iila dhaqmaysaa. Hadalkan wuxuu ahaa humanitarianka aanu ka gudubno. Last time sidaan niigu sheegay, we're not here with a begging bowl.
Laakiin waxaan rabaa partnership, which means trade, not aid weeyi. Wadanada meeshaa fadhiya waxaan ka rabaa bilateral investments weeyi, oon ku wada hadalno, oon joojino waxaan laysku soo dhex marayo Muqdisho iyo laga hadlayo. Nimankaasi waad ogtihiinoo naxdin baa ku jirtaa. Security Councilka last time waa kuwii u raacay oo intay baxeen, wuuna arrintaasna wuu taabtay arrinta Security Councilka. Uu yidhi dad ba fara badan oo international anaga xataa la macaamila ayaa maalinta oo long term aanu leenahay, Israel xataa leeyihiin long term relationship amba wada hadal ay leeyihiin amba relationship yani laba wadan ay u wada socdaan, oo arrintaa walaac ka muujiyey. Runtii wuxuu yidhi wayna ku jiraan dadkii dhaleeceeyey qolkana way ku jiraan. Waa confrontation, runtuuna u sheegay arrintaasi, waana loo baahnaa si dadban oo diplomatic uga hadlay. Marka nimankan meesha maxaa keenay? Waxay diidan yihiin markaa nimankani oo runtii proxy war East Africa ka socda. Waxay ka gabanayaan waa proxy warkii. Waxay doonayaan mowqifka Somaliland ina la caddeeyo oo la ogaaday doonayaan. Meeshu madaxweynuhuna wuxuu u sheegayaa the conversation that they having amba hadalkay wada hadlayaan oo isbedelanayaan, si kastoo diplomatic lagu qariyo, waxa weeye meeshaydii baan taaganahay, aqoonsina waan haystaa, investmentna waan haystaa, biyahaygii wax fara badanna waan ka shaqaysanaya, inna waad igu caawiseen, laakiin anigu meeshan uma joogo inaan listi kale iyo ina siiye. Waxaan u joogaa siyaasadda politically in aan bilateral aan u wada fadhiisano. Runtii intaasaa muhiimadda ugu weyn oo ugu sarreysa ay tahay, Larry, hadalkaasi.
Munay, halkaa in yar iga raalli ahada, su-aal baa ka soo baxday aan ku yaro weydiiyo, walaal. Inkastaa tiri dhinaca expertka la iga daayo, yani your opinion, walaal. Waxaan ku weydiiyey halkaa waxaa iga soo baxay muxuu ahaa World Bank projectkadan uu sameynayo in Somaliland gudaheeda ay Soomaaliyana sheeganayso. Wuxuu madaxweynuhu halkaa aan ka dareemay body languagekiisa inuu rabo inuu tiisa ku hadlo, laakiin uu ignore gareeyo waxaan Soomaaliya ay sheeganayso. Marka ma caalamkii ma taasay la arkaan way rabaan waxaan mataqaanaa World Banka financekan uu sameynayo xagga wadooyinka. Wuu ka hadlay wadooyinka madaxweynihii, same thing ay kuwan muxuu ahaa failed statekuna uga hadleen. Marka halkaa madaxweynuhu inuu failed stateka ka cararayo oo si toos ula hadlayo ma kaaga muuqataa, walaal?
Walaalo, strategic conversation baa meesha ka socday. Waxa loo wada hadlayay sidii waa laysku bareeray bay yidhahdaan dhalinyartu inta badan, oo waa lasoo wada baxay. Laakiin meeshan aad ka hadlaysid, walaalo, horta World Development Banka waxaanu haysanaa a special understanding. Ma ahana wax imika madaxweynuhu uu sameeyey, ma aha madaxweynihii kasii horeeyey, madaxweynihii kasii horeeyey weeyi. Special arrangementkaasi inay lacagta xagga kusoo shubaan nimankan Muqdisho. Marka waxay samaynayaan, waxaan arkayay post fara badan oo ay meelaha soo dhigdhigayaan. Way og yihiin financial framework World Bank ku shaqeyso memberka only Somalia ka ah, laakiin special missionkii, special maxaan ku dhahdaa, arrangementkii ka soo baxay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya berigii, waxay ka mid ahayd special arrangementka World Banka ay lacag maxaan ku dhahdaa usoo maxaan ku dhahdaa ay development projectska ku bixiso. Wadanada inta badan ma helaan haddayna member ka ahayn. Laakiin World Bank maxay ku taqaanaa? Weli waxay ku taqaanaa inaad member of Somalia tahay. Arrintan laakiin ay isku dayso Muqdisho markaa inay qiiqiisku qarin ay samaynayso is iyadiibaa financeskii laga jaranayaa oo bit by bit developmentkii laga jaranayaa. Waxayna demand ku samaynayaan every international agency oo meelahaas oo dhan inoo joogtay inay cunaqabatayn laynagu sameeyo oo only iyada lasoo dhex maro. Sawirkan ay bixinayaan ay leeyihiin waxbaanu saxeexnaa iyo bahalkii, way dhici kartaa in ay World Development Bank inta u tagto ay tiraahdo arrimahan saxeex iyo waxyaalahan fara badan, laakiin showgan fara badan ee banaanka lasoo dhigay baryahan dambe waxa weeye World Banka ah markay jirto development sida wadada imika African Development Bank markuu yidhahdo lacag baan siinaya Somaliland, way soo boodaan, waxay yidhahdaan, "You have to come through me." Sida laysku hahaysto marka dambe ayay matalan oo kale wadamada aan la saaxiibka nahay intay soo galaan hadalka, ilan waxaan donor baa lacag baa bixisa, wadanaa bixiya, intay step up sameeyaan bay yidhahdaan amba SDF ka fundkaan ku shubaynaa oo badh baan u bixinaynaa, dowladda Somaliland ay tidhaahdo in baan ana ku darsanayaa, oo meeshaas lagaga hoos saaro. Ring fencing baa la yidhahdaa arrintaasi. Waana ta Muqdisho aad uga xanaaqsan tahay runtii inaa projectyada Somaliland loo wada fasaxo unless ay wada hadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay ahayd qaab lagu caabinayo oo la rabay in aan cunaqabatayn lagu sameeyo Somaliland. But inaga maxaa waa double edge sword. Meeshaasi laba meelood bay inaga waxaynaysaa. Wax way developmentkii iyo projectadii soconayay oo dhismayay de way fiican tahay, laakiin arrintan UK oo world trade uu Soomaaliya ku yaqaano kama baxaysid World Banka until aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay United Nationska ka timaado. Development fundka ha yeelin haddaad tiraahdid ood wadahadaladii dib markaa waa ina loo foqo iyo historically iyo sababaha iyo contractyada la wada galay. Inuu wada eriyo way noo fiican tahay runtii, uu idhaahdo, "Come back to me another time." Lakin again taasina double edge sword bay leedahay Because haddii cunaqabatayn adaa isa saaraya, marka the only country aad la hadlaysidna waa Israel bay noqonaysaa marka, amba UAE, oo runtii UAE xataa laftirkeeda kuma aqoonsano, so iyadana ku dar. Meeshaasaad inaad kusoo xidhid weeyi. Haddii aad demand ka samaysid, laba dhinac bay u dhacaysaa: inay dhinaca u jabaan meelaha kale oo ay ka baxaan qaabka imika inoola macaamilaan completely oo inoola hadli waayaan, iyo inay meel kale ka tagaan. Lakin iyagaa inoo baahan, inagu uma baahnin. Waa waxaan Somaliland madaxweynahayga ku leenahay: madaxweyne, you can leverage, waad haysataa. Meeshani waxaa loo baahan yahay waa Gacanka Cadmeed, waa Badda Cas, innagaa ka mida, Soomaaliya isn't. Nimankan banaanka dhig for a long time leverageka. Lakin meeshaan doonayo marka, and I think meeshay u dhimatay amba meeshay u nooshahay, ku nooshahay arrintan baan doonaya inaan laba yaro galo. European partnerskeena, European, sorry, partnerska Somalia, that's how I see them. European partnerska in general oo doonaya inay Somaliland iyo Somalia isku hayaan oy one entity ka dhigaan, naxdin baa ku dhacsan, because in fara badan baa waxaa dhacday, abaabyo fara badan bay nagu xidhay, waxay nagu xidhay a lot of abaabyo oo iyadu aan iyada keligan u baahnaan karno. Israa'iil baa markaa dowlad baa soo gashay meesha. Number one, intelligence reportskeyga meelo fara badan wadanada kale ay u haysaa oo u gacanta u haysaa iyo technology fara badan. Iskaba dhaaf dadka kale, Maraykanka intelligencekooga runtii waxaa la yidhaahdaa marmar Israa'iil baa ka sarreyso, iyadaa xog siisaa. Marka heer waxaanu maraynaa maanta leverageka miiska inoo yaalaa uu ka sarreeyo meelaha kale. Lakin at the same time, World Development Bankskan mataqaana iyo arrimahan aan socono, because economigeeni iyo dhaqaalaheeni baa hoos ah oo oona weli gaadhin meel aan isku filnaansho aanu gaadhnay, investmentkeenuna investment ay long term yihiin oona weli banaanka usoo bixin. Meesha waxaa ka soo baxaysa balance economigaagu inuu grow gareeyo, dadkaaguna inayna baahi fara badan inayna u jilicsanaan dowlado kale banaanka. Marka meeshaasay dowladaheena Somaliland inta badan waxyaalahan yaryare developmentka ina soo siiso oo linked ah nimankan Soomaaliya linked ku ah, sida matalan kale United Nationska Soomaaliya ku taqaanaa, maxaan ku idhahda, World Development Banka Soomaaliya, waana linked arrimaha linkedka ah. Laakiin arrimahaasi is not muhiimadu. Meesha u dhimatay waxa weeye nimankan way wada naxsan yihiin. Waxay leeyihiin nimankii aan u haysanay annagu monopoly aan ku haysanay, maanta meeshani what is it nooga soo bixi karo? What is the plans of Somaliland? Madaxweynahuna wuu u sheegay, wuxuu ku idhi inaad ka soo baxdeen Muqdisho, inaad soo maraysiinoo aniga toos iisoo noola shaqaysatiin baanu doonaynaa, oo partnerships baanu doonaynaa, oo trade baanu doonaynaa. Maanta waa laysku bareeray with leverage. Waxaa la fadhiyay Nairobi Somaliland missionkiisii. Dowladda Kenya pressure fara badan baa saaran hostingka laftirkeega, iyada laftirkeega guul ku ah inaan inagu ku host garayno Nairobi mission Kenya, meeshaasaan u fadhiisano. Laakiin xaggee fursadahaas inooga soo baxeen baad u baahan tahay, waana intaan kaga bixi doono fursadahani. Nimankan Muqdisho, to be quite honest, dagaalkii Al-Shabaab bay ku liitaan. Waxaa la arkayaa waana laga maarmay. Maalin dhaweytolo waxaa jirtay warbixin soo baxday oo lagaga hadlayay ina lagaga maarmay. And if you remember, excuseka Somaliland loo diido inta badan aqoonsigeeda maxay ahayd? Arrinta Al-Shabaab bay ahaan jirtay. Laakiin imika iyagii baa for the last 2.5 years failure ku ah arrinta Al-Shabaab la dagaalankeegii oo lacagta loo siinayay oo sababaha securityga loo siinayay. And indhahana caalamkana way arkayaan inay Al-Shabaab ay way isnabaysaa at the moment. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay dadka heshiis bay dhacday meelaha qaarkood oo Al-Shabaab la dhacday, dowladdana ay la hadlaysaa oo nimankan Turkiga iyo I'm of the belief meeshaasi. Laakiin way arkayaan inay meeshan wax qaldan yihiin. Wixii lacagta lagu siinayena, you cannot justify framework lacagta lagugu siinayo iyo siyaasadda lagugu taageerayo. Runtii waa loo nimankan waa loo sota dheereeyey. Laakiin iminka Maraykankii baa pressure ku kar saartay. Sababtay u saartayna waa arrimaha securitygooga, fundingkoogii dhan bay ka saartay. Waana meelaha inaga abaabyada inooga soo baxeen iyo fursadda inooga soo baxeen. Anigu weli weelasheedii baan taaganahay. Caalamkii adduunkana waxaan ka caawiyaa inay dee waxyaalo fara badan baan kala tashanaa. Anigana in baa laygu caawiyaayo developmentkii. Inigiina maxaan ku idhahdaa, minimum taasaan iniga rabaa. Inta badan reer Somaliland anu waan ku raacsanahay markay idhaahdaan arrimahan ha laga gaabsado oo gidgoogaba ha la eriyo. Laakiin at the same time, Nairobi arrintani wuxuu ahaa arrin strategically loo wada hadlaya bay ahayd oo laysku soo bareeray. Nimankan markaa Muqdisho, Maraykanku maxay ku sameeyeen? Tag qofka lama yidhaahdo, waxay ku tagaan baa la tusaa. Marka security fundingkaagii lagaa qaado, waxa ku xigta political in lagaa qaado, gidigiisaba lagaala wareego. Waana qalinkan 2011kii uu David Cameronna, maxaan ku idhahda, horseedku ahaa, Hillary Clintonna arrintan siyaasadana ay meel marisay oo UK missionkan u naqaano right now oo meesha yaala. October 2026 UK waxay ka baxaysaa Soomaaliya.
December 2026 AUSSOM baa ka baxaysaa, fundingkeegii baa dhammaanaysaa oo gidigoogaba dib bay uga noqonayaan. African nationskii taageerayeyna oo maxaan ku rahdaa, Uganda presidentkiisii ugu dambeeyey waxaa ka baxay leveragekii iyo lacagihii fara badnaa lagu siin jiray in ay ku taageeraan politically, maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya inay the only entity ay ahaato magaceegii iyo waxeegii iyo leverageka ay haysato. Marka meesha waxaasaa ka soo baxaya. Dagaalkan waxay ka dhexaysaa waa Maraykanka imika iyo, maxaan ku idhahdaa, inkastoona banaanka lasoo wada dhigin, laakiin nimankan inay calanka bluega intahay haddii maanta Somaliland waxyaalaha ay aan ku arkay Maraykanka markaan eegay a lot of the framework of aqoonsiga Somaliland isagoo si xoogan loogu wada hadlayo, ayaad moodaa baryahan dambe inuu, maxaan ku idhahdaa, ay ka aamuseen oo publicly wax usoo dhigeen. Hadday mar videogii maalintii dhaweytole waad arkayseen meesha laga saaray. Marka if you look at situationka Muqdisho ka socda oo aad arkaysid oo banaanka ah, nimankan European Unionka waxay doonayaan same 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 same, for example UK-ga ina lagugu hayo sidaad uga hoos bixi lahayd. Madaxweynuhu development fundkan fara badan catch 22-ga ah waa inuu meel uu kaga maarmo oo Somaliland kaga maaranto, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga maarmo la raadiyo. Waana manufacturingka inta badan waan ka hadlaa, waana meesha Lario reer Somaliland u dhimatay. If you don't export nothing, you're not going to, dad kalaa ku haysanaya lahaan, waa lagu haysanayaa. Marka aan runtii waana inan waa inta aan aad uga xanaaqsanahay 2 yearska ay joogeen amba 1 year 9 monthska ay joogeen. Waxay ahayd the first thing in manufacturing processka waabad u samaysay ciidanka iyo dareeskiisa ee maxaad ugu samayn weyday entrepreneurs? Markaad export yeelatid ayaad yeelan kartaa any type of leverage oo adduunka ay ka dhacayso. Investmentskan aan haysano, Ethiopia transit dealka soo socda, investmentska biyaha, caawitaanka Israel meelo fara badan ay ka caawinayso, and these all these things, maaragtay, they will not make any sense if you're not making anything, haddaanad wax soo saar lahayn. Marka wax soo saarkaa inaga saaraye inaan dowlado kale oo la saaxiibanahay aan u tagno oon gacanta hoos haysano, taasi kaama saarayso. Marka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u baahan yahay runtii arrintaasi iyo wasiiradiisi, lakiin raggii samayn lahaa aaway? Wasiiradu waxyaalahan u criticize gareeya anigu waa waxyaalahaasi, wax soo saarka waa inay yeeshaan. But meeshan waxaa ka wada socda Soomaaliya oo laga daalay, Somaliland oo leverage miiska la fadhida. At the same time anigu happy fully kuma ihi qaabku runtii anigu wada eri baan ku odhan lahaa haddii laga aqbalayo, if I'm honest, waxaan uu la fadhiisanayo hor fadhiisanayo. But where is our economic alternative ay nooga imanaysaa? Where is, maxaan ku idhahdaa, lacagahan aan reliant ku noqonay meelahe baanu ka helinaa? And I think intaad qabyaalad iyo kala ququb iyo nin jeclaysi laga hadlayo inside arrimahani iyo dadkan, maxaan ku idhahdaa, kala qaybinaya, waa inaad ka hadashiin raggiina reer Somaliland. Runtii inagana leader badankood Twitter aad ka tihidiine, aad aragtiina leaderkiina qarankiina aad tihidiine ood u diideen xataa dumarkii inay meelaha inala qaybsadaane. Where is your alternative inaad kaga saartiin qaranka entrepreneurska? Maxaa loo sameeyey? Dowladda maxaad ku push garaynaysid? Maalin kasta lama odhan karo aqoonsi keliyata. Aqoonsigu markaad heshid oo ka Israel heshid oo imika maalintii dhugtala aad heshay, where is the leverage? Where is the maxaa ku dhaha, wax soo saarkii, lacagtii iyo investmentkii la socotay aaway? Wasiiradan runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, I believe Ciro madaxweynuhu he needs to change them, sababtoo ah wax soo saarkii ma lahaa. They don't have it. Af Englishkooga xataa markaad dhegeysanaysid way liidataa, amba af kale markay ku hadlayaan. Qaabka wax uga hadleen madaxweynuhu, expressionku maanta sameeyey, it was excellent, laakiin audiencekaad hor fadhidid kuma ogolaa. So therefore waxaad u baahan tahay inaad dib banaanka u wada tuurtid. Okay, aad tuurtide, where is the alternative? Marka meeshaasaa loo baahan yahay. Waan ku celceliyey in badan hadalladaasi, laakiin maanta Nairobiga meetingkaas ka dhacay and World Development Bankana strategy cusub bay soo saareen. In my eyes, anigu beryahan I've been monitoring qaabka inoola dhaqmayaan. Waad ogtihidiino EU visaskiis bay isku haystaan EU-gii, iyagoo meel fiican u marisay cunaqabataynta e visaha lacag kusoo siiyey EU-gu oo meel fiican u marisay nimankan EU-ga ayaa waxaa dhacday ina maanta ay isdagaaleen Xasan Sheekh oona electoral uu diidan yahay siyaasad. Runtii kursiga ka deg ayay maraysaa amba Soomaaliya meeshaasa ku baaba'aysaa politicalkeegii iyo taageeradeedii. Laakiin inta badan he needs to madaxweynuhu rag la hadli karo, runta u sheegi kara iyo alternativekaasaa loo baahan yahay. Alternativeka markaad soo heshid ayaad iswalwaali kartaa. Alternativeka inageeya intaan isku meeraysan lahayn oon waalan lahayn. Let's exportkeena iyo meelaha, ma garanaysaa, kale iyo lacago, even short term, 5 sannadood keliya taa xataa oo short term ah. Haddaad tirahdid Abu Dhabi, "Listen, waxaan doonaya inaad ii iibisid, maxaan ku rahda, percentage aad dekada Berbera oo matalan oo kale aad second investment aad raadisid oo aad a few shares aad bixisid Oo dib beritolena u iibsan kartid ood usoo celin kartid oo 5 sanadooda intaad negotiationka ku jirtid, arrintaas waad awoodda inaad samaysid. 5% of dekada Berbera, which is today waad ogtihiin waad arrinta inoogu qiimo badan, inaad sheerar ka bixisid managementkeega ayaa wanaagsan contractkaad haysatid. If you don't have that opportunity, shantaas sannadood when you're taking care of everything, nimankan iyagaa kuu baahan, so iyagaa kugu soo noqonaya. And that is niman fikirkaas la imaada, execution sameeyo oo ministerska oo ganacsiga investmentka ayaa loo baahan yahay. You do not need dad intay iska kaa daba socdaan oo development funding keliyata wax ka raadinaya. Marka Larry O'Reilly waa nagu dheeraaday. Lecturingkana uman doonay inaan sameeyo, but waan ka baxay.
Hal abuur in la samaynayo. Innovation.
Okay.
Saxsantay, Monica. Waa saxsantay, waa innovation.
Okay.
Ha, wasiirra hal abuur samaynayo aan iska daba socon oon sugayn un NGO-yadan iyo waxan.
Have you seen, Abwano Ralaho, have you seen one project ay keeneen oo investment ay haysato? Wasaaradaha waxaa lagu xisaabiyaa incomeka aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, for example, qarankaad soo gelisay. What is it? What is your framework inaad ku soo saartid certain individuals? Waxaa haysta port authority-ga iyo nimankan investmentka ah. What is one project ay execute gareeyeen oo runtii exportingkeenii, maxaan ku rahdaa, push banaanka amba anything, manufacturing, anything maad aragteen? It's not because ma aqoontii uma laha and waan iswereerinaynaa. Waa waxyaalahan ka xanaaqay, Larry, oo baryahan dambe.
Laakiin Mune walaalo, eeg, markaad eegto qofka gartiisa waa la siiya, laakiin wasiirka ma aha shaqadiisa inuu isagu funding raadiyo. Waa dowladdu. Marka wasiirku sidiisaba wuxuu ku shaqeeyaa dowladdu manifestada ay leedahay ayuu ku shaqeeyaa. Xisbiga waddanka yimi markuu dadka codka ka doonaya wuxuu ku yidhahdaa wadooyin baan samaynaya, biyahan anigu waxaan ku dheereynayaa ama inay dumarka ama dhinaca waxbarashada, dhinac walba imika way jirtaa. Marka dee dowladda maxaa uga yaalay?
Larry,
What the plan for the government?
Larry, wax soo saarka investmentka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa iska le wasaaradda investmentka inay la dhiilgarayso oy soo geliso investment waddanka, sidii dekada Berbero kale loo keenay, sidii, maxaan ku idhahdaa, investmentskeena kale loo keenay. It's not about development funding. Marka where is your wasaaradaada? Qiimihii lagugu qiimeyn lahaa, qiimihii lagu de ikaadiya iyarkaadiya intaasan kaga baxaya.
Waanaga waa
Qiimihii lagugu eegi lahaa lagugumaba eegi kartid because isdifaac baad ku jirtaa. Shaqadaada in terms of policy iyo framework aad dhigaysid, so wax soo saar wayna yeelataa, Larry.
Kan hoostaan ka yar.